Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku tegay kaamam ay ku nool yihiin qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Balcad, halkaasi oo ay ku haysato xaalado macluula. Qoysaskan oo tiradooda lagu sheegay in ka badan ilaa iyo 1000 qoysasa ayaa ka soo barakacay deegaanada Yaaqle, Mukay Dheere, Shanlow, Dhagaxow iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Balcad, halkaasi oo ay markii horeba uga soo barakaceen fatahaadda biyaha webiga uu ka geystay deegaanadaasi. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa codsaday in dib u dejin loo sameeyo oo loo celiyo deegaanadooda si ay beerahooda u tacbadaan.
Markii hore Buulraqay meel yidhaaho baadiyo kasoo barakacay. Beero waa ku leenahay. Beerihii hadda muga biyo kala ishagaa mar soo noqdeen, biyihii muga hadda way gureen, wax dhinacoo baneen lama hadda loo roob iyo lama noqon. Wax kharash lagu baxaan haysaninbo, kharash xumaan haysan. Waxaan codsanayaa hal laf laa ku dhawaa in hashaas laf laysoo kordhiyo oo cunto amba lacag aa u baahana oo beeraha ku falano oo noola soo tuuro oo nala siiyaa codsanaa.
Waxaa naga keenay meesha ah intana soo barakiciyey, fatahaadaano imaatay, biyahana soo barakiciyeen.
Hay.
Kadib intaa iskaga soo barakacnay, guryaha biyo naga soo saamanay, intaa usoo barakacnay. Hadda waxaa u baahannahay walax isla markaas oo beeraha lagu fashto, walax qofta xanuunsato lagu baaniyo, walax la cuno, waxyaabo badanaa u baahanahay. Guryaha in noolaga bedelo waa u baahannahay, wax walbaa u baahannahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambale Sheekh Axmed, ayaa dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ka codsaday in dadkan ku dhibaataysan degmada Balcad ay u soo gurmadaan, maadaama xilligan ay haysato xaalado adag.
Waxaan soo booqday kaamka Gargaar One oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300 ilaa iyo 500 oo qoys. Waa sidaad la socotaanba bahda saxaafadda, kaamka runtii gargaar ayuu u baahan yahay. Ummadda muslimiinta ah iyo hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa iyo maamulka Hirshabeelle inay dadkaasi gargaar la soo gaaraan. Xilli oo waddanka wuxuu ku jira abaaro. Runtii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Annaga waxaa waaye dad walaalaa nahay. Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa. Marka muslimiintu walaalo waaye, mu'miniintu waa walaalo. Marka walaalaheen aan u istaagno oon garab aan siino.
In ka badan 2 sannadood ayay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha ah degmada Balcad, waxayna xilligan u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo oo loo celiyo deegaanadooda si ay u tacbadaan beerihii ay ku lahaayeen halkaasi. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.